Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay shirqool ama macnaha dhagarta saaxiibkaaga kugu dhow, macnaha qofka saaxiibka kugu dhow ee sirahaaga iyo wax walba u sheegatay in uu ku khiyaano ayay maanta ku saabsan tahay. Waxaa iska bilaabaya marka ninka shirqoolkii dhibaatada loo geystay. Wuxuu ku leeyahay: "Magacayga waa Sacuud, waxaan jiraa 25 sano, waxaan ka shaqeeyaa shirkad engineering aan ka shaqeeyaa. Markii aan ka imaaday waxbarashada wadanka Ingiriiska kadib, waxaan bilaabay inaan kambanigaas weyn la shaqeeyo. Waxaa la noolahay hooyaday, aabahey. Aabahey waa imaam masaajid, hooyadeyna waa qof naxariis badan oo guriga joogto, sokor iyo dhiigkarna qabta, xanuunsanaysa. Macnaha hooyaday marka waa qof sokor iyo dhiigkar qabta oo iska xanuunsan oo xaafad joog ah. Anigana waxaan udhexeeyaa shaqadeyda, guriga iyo inaan gameka computerka ku ciyaaro oo keliya ayaan udhexeeyaa. Waxaan leeyahay marka laba saaxiib. Sheekada laguma sheegin saaxiibka kale magaciisa, laakiin hal saaxiib oo wuxuu sheegay in uu saaxiib aada u wanaagsan inaan leeyahay oo saaxiibkaas la dhaho Cazuuz. Cazuuz waxaan ka dhigtay saaxiibkeyga, walaalkeyga oo kale. Wax kasta oo nolosheeda ahna waa u sheegi jiray, xitaa isaga shaqa ma ka shaqeyn jirin. Waxaan isku dayay inaan mar walbo wado shaqo la raadiyo, wax la sameeyo. Balse maalin maalmaha kamid ah wuxuu ii wacay in hooyadiis ay xanuunsan tahay, ana uu rabana inaa caawiyo. Wuxuu ii sheegay in hooyadiis maadaama indhaha ee hadda ay beeshay, sababta ay u beeshanay ay tahay adeerkiis xaaska uu qabo in ay hooyadiis sixirtay, sixirkaasna la rabana in laga furfuro. Iraac, i caawi, gurigaa tagno, gurigaa baareynaa, waxbaa ka sameyneynaa, sixirka meeshuu ku jiray iyo waxbaa raadineynaa. Ninka Cazuuza arrintii wuxuu dhahay nihow, wuu ka cudur daartay. Wuxuu dhahay: "Saaxib, arrintaas waa arrin weyn oo familkaaga ah, in waxaa ila wanaagsan inaa adiga familkaaga arrintaas aa xalisid oo adeerkaa iyo barnaamijkaas asaas ku xalisid." Marka kadib saas markuu dhahay, wuxuu dhahay Cazuuz waa yahay, wuu aqbalay. Maalmo kadib waxaa dhacday marka in asaga oo qolkiisi markuu soo galay uu computerkiisii uu daaray, wuxuu arkay in computerkii la hacking gareeyey, bashqad dheerna ee meesha u taalo oo macnaha note loo soo diray oo lagu dhahayo: "Adiga Cazuuz ah, horta marka hore waa inaa aqbashaa Snapka qofka kuugu soo darsanayo." Markuu aqbalay kadib waxaa loo soo diray muuqaal oo asaga uu gabar la jiifo oo waqti la qaadanayo, macnaha sariir la jiifo oo gabadhii sawiro iyo fiidiyoyo ay iskula jiraan. Wuxuu dhahay: "Weligii xitaa kuma fikirin arrintan inaan sameynayo." Gabadhana gabar kale maahane, waa gabar shaqaalaha oo gurigooda ka shaqeysa waay. Ninkan arrintii fajac iyo amakaagay la noqotay. Waxaa la dhahay: "Haddii aad rabtid in aan waalidkaaga u dirin, dadka qaraabadaada iyo qof walba uu ku yaqaan intaan loo dirin, iyo xitaa dadka kambaniga aad ka shaqeyso kaala shaqeeyaan iyo shaqadaadana berina saas aa ku weyn lahayd, waxaan kuu sheegeynaa lahay in waxaan ku dhehayno inaan amarkaan kuu sheegno inaad qaadatid. Macnaha waxaan ku fareyno waa inaad qaadataa lahay, haddii kale iska jiraa lahay, arrintaas ayaa kugu dhici doonto." Ninkan wuu yaabay, wuu naxay, wuu qalqalay. Waxaa la dhahay: Waxaa u baahanaan aan lahay 450,000 oo riyaal oo Sacuudiga ah aa u baahanaan la dhahay. Shakada marka waxay ka dhacday wadanka Sacuudiga. 450,000-kaas kun oo riyaalna waxaa noogu keeneysaa wadanka Hindiya, noogu keeneysaa magaalo hebel iyo tuulo hebel, adress wax dhanaa la siiyey. Ninkan wuu baxay, bangigoo tagay, ilan lacag ma haysanin, lacag deyn hoose oo dalbaday. Keliya waxaa lagu heli karaa halahay keliya 50,000 oo riyaala lagu heli karaa. 450 saas laguma bixi karo, waa in kiskis aa u qaadata, saasna aada lacagtii kusoo celisaa. Si processka wadan walba processka qaab ayuu gaar uu leeyahay lacagaha dadka ay ku deemiyaan. Ninka waxaa la dhahay marka keliya waxaa kuu heli karnaa 50,000. Ninkii la hadlay wuxuu dhahay: "Saaxib, aniga waxaa heli karaa keliya 50,000 oo riyaal, 450,000-na hadda gacanteyda kuma jirto, ee maxaan sameeya?" Waxaa la dhahay: "2 bil iyo bil saasaa u dhiibeysaa, kiskisa saasa u dhiibeysaa, 400-na saasay kugu dhamaaneysaa, balse 50,000 hadda waa inaa soo qaadaa. Cazuuz wuu farxay, arrintaasna aad ayay u farxad gelisay, sababtoo ah haddii 450,000 hal mar lagaa qaado iyo 50,000 isku mid maaha, waa lacag aada u kala badan waay. Ninkaa marka jaaniskiisii ka faa'iideystay, wuxuu sameeyey marka wuu baxay, wadankii tegay. Lacagtii waxaa lalahay in aniga adiga is aragna marno, baqaar hebel, meel hebel tag, meeshaas dhig, iska baxaa lalahay. Meeshii uu dhigay wuu kasoo tagay, wadankii uu kusoo noqday. Markuu wadanka kusoo noqday aada u fikiray, gabadhii u tagay. Marka wuxuu dhahay, "Dhegeyso, waxaan kuu ballan qaadayo," yiri, "xabsiga aabaha ku jiro inaan lacagta dhan kaa bixin doono." Macnaha aabaheed ayaa xabsi ku jiro, xabsiga aabaha uu ku jiro lacagta iyo qarashka iyo wax kasta oo u baahatid anaa kaa bixinayo yiri. Ii sheeg qofka arrintaani kugu qasbi iyo maxaa u sameysay iyo sababta u sameysay ii sheeg. Waxay dhahday, waxaa kugu soo qasay, dhahday, habeen habeenada kamid ah cabitaan, cabitaankana waxaa kugu soo daray, tiri, kaniini, kaniinigaas oo ah kaniini hurdo. Kadib kaniinigii markaa kugu soo daray waa cabtay, adigana sidii ayaad hurdo dheer ku gashay, dhahday. Anigana sidii markaa hurdo dheer aa gashay, sawiro iyo muuqaaladani waqtigaas ayaan kaa qaadaa leh. Kadib wuxuu u sheegay marka, wuxuu yihi, "Arrintan yaa kugu qasbay oo ku inaad sameysid kugu qasbay?" Waxay dhahday, "Waxaa igu qasbay saaxiibka Cazuuz." Wuxuu ninkan wuu maleysan waaye, arrintii ayaa la weynaatay. Saaxiibka Cazuuz oo intaasoo saaxiibo ahaydeen, waqti isla soo qaadateen, oo saaxiibkaa kugu dhawa ahay, oo wax kasta oo noloshaada la wadaagi jirtay, ma maanta noloshaada inuu burburiye u baahan oo lacag intaas kaa dalbaday oo rafaadkan ku marsiinayo, macquul maanu dhahay. Kadib waxay u sheegtay oo kale in lacagtaas keliya ma ahe, waxay dhahday, "Hooyadaa tinteedana ii keenuu," dhahay, "marka aa wadanka ka baxaysid." Macnaha gabadha wadan kale kasoo jeeda, badanaa Sacuudiga waxaa ka shaqeeyaan dad ajaanib ah oo wadamo kale ka imaadeen, Soomaalida qaar xataa way ka shaqeeyaan. Gabadha wuxuu dhahay marka, "Lacagtaadii waxaa intaadan macnaha wadanka ka bixin waxaa kaa rabaa maamada tinteeda inaad ii keentid, kadibna wadanka saas aa iskaga baxdid," uu dhahay. Gabadhii sidii markii loo shee ninkii odayga ahaa ee Sacuud markii loo sheegay arrintii, wuu yaabay, aada ayuuna ula fajacay. Wuxuu ogaaday marka in gabadha waxaa kale u sheegtay in maalin ay jirto hooyadiis, macnaha indha la-aanta ay ahayd, inay been ahayd, wixii arrimihii oo dhan u sheegay. Marka ninkan wuxuu dhahay, "Wax kasta oo fariina aa wadaagteen iisoo dir." Macnaha maalin maalmaha kamid markuu wici jiray uu dhahayay, "Ii imow, hooyadii indha la-aan ee adeerkay ayaa sixir wax ka furanaa," beentiis ay ahayd. Hooyadiisna wax indha la-aana may ahayn, hooyadiis indheel lahayd, hooyadiisna wuu ka been abuurtay. Kadib gabadhii waxay u dirtay wax kasta oo fariina iyo wax kasta oo qoraala ay wadaageen iyo wax kasta oo caddeyn ah ayay u dirtay. Waxay tiri, "Waa kanaa cadeymihii iyo wax kasta oo caddeynaya in ani asaga aan wada sheekaysanay oo ku wada hadalnay iyo wixii aan ku wada hadalnay oo dhan waa kan." Ninkan wixii oo gacanta ku qabsaday, wixii oo markuu arkay, wuxuu dhahay, wuu baxay. Marka wuxuu u tagayey saaxiibkiisa, wuxuu yiri, "Saaxib, ay ii warsataa nin waa problem ay haysta, waxaa rabaa inay caawisid, inaan saan yeeshid, inaan saan ka dhacdidaa rabaa. Ninow, xaggee joogta? Xaafadeyda banaanka usoo bax." Wuu soo baxay, wuu umaada. Marka arrinta markuu umaada, xoogo iska sheekaysteen, waa la isboojiyey. Ninkan waxaa la soo dhawow saaxib, codkiyaa loo daara dhag, mataqaanaa la codkan, codkii oo dhageystay, qoraalkan wixii oo dhan markuu arkay, wuxuu dhahay, "Anaa isixray miyaa?" Dhe macnaha "Anaa ixaday miyaa?" Dhe, "Oo lacagteydii aa qaadanay anaa marka hooyadii rabtaa inaa sixirta." Teeda kalena wuxuu yiri, "Waxaan oguhu," dhahay, "in hooyada aa ka been abuuratay, adeerkan waa u sheegayo," yiri, "xaaskiisa iyagana inaa wax sixir iyo wax beena aa ka been abuuratay. Arrintaada iyo waxaaga dhan waa fashilaya, familkaaga ayaa u sheegaya, booliskaan la wadaagaya, xabsiga ayaana ku waari doontaa haddii aad saacad gudaheed ama saacad iyo bar gudaheed iigu soo diri weyso lacagteyda." Wuxuu dhahay, "50-keyga kun ayaan kaa rabaa," u dhahay, "50-keyga kun ayaan kaa rabaa. 400 aa sheegayeen, nus kalena igu arki maysid, laakiin 50-keyga kun just now ii soo celi." Ninkan wuu ka tagay, isla markii saacad gudaheed 50-kiisi kun oo riyaal akoonkiisa ugu shubay. Bini aadan iska celisa wax ku leeyahay. Marka ninkan la dhaho Sacuud waa nin cajiib ah, macnaha Ilaahay waafajiyey, aad ayuu u fikiray, gabadhii ayuuna la fadhiistay. Gabadhiina iyadana waa la tarxiilay, wax lacagana lama siinin, khasaare ayaa ku dhacday. Aabaha lacaga lagaa dhiibay, kii Sucaad ahaana wax ma siin.
Cazuuzna waxba ma siin, labadoodiina waxba ma siin, wadankiina waa laga masaafuriyey. Dhibaato ayayna gacanteeda ku raadsatay. Ninkii labadoodiina saaxiibo ahaayeenna xiriirkoodii meeshaas ayuu ku go-ay, ayayna ku kala hareen. Wax kastana meeshaas ayay ku dhamaadeen. Saaxiibkana marka qofka saaxiibka ah wax kasta inaa u sheegtid mararka qaar ma fiicno, oo arrimahaaga oo dhan inaa u sheegtid waa laga fiican yahay. Dadkana waa iska xaasidiin. Ninka wuxuu u quuri waayey lacagtuu haystay iyo shaqadii iyo wixii uu u quuri waayey, xaasidnimadiisa intaas la egne wuxuu sameeyey marka in uu ninkaas uu xasdo, uu xaasidnimo uu ugu qaado lacagtii oo waalidkiisana sixir uu u mariyo. Saaxiib yaal, haddii anagu cusub tahay, wax kale kaagama baahnid, subscribe dheh, like saar oo saaxiibadaa la wadaag. Haddii aa horey noola joogtayna, like saar oo commentiga noogu soo qor faalada. Mahadsanidin.